Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo wararku sheegay inuu ka goostay Somaliland tiradii ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale hubiya gaadiid badan uu kala goostay. Halkeebuu ku sugan yahay? Maxay yihiin wararka xilligan sheegaya in Jenaraal Mahad Cambaashe guud ahaan buu uu faaruujiyey taliskii toddobaad ama qaybtii toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland uu kula biiray SSC Khaatumo, isla markaasna uu iska dhiibay qaybo ka tirsan gobolka Sool? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Macquul ma tahay Jenaraal Mahad Cambaashe inuu la goostay tirada iyo hub ee ugu badnaa ee Somaliland lagala goosto iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa ee Somaliland lagala goosto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Jenaraalku miyuu goostay? Ma warar been abuura baa jira? Xageebuu xilligani ku sugan yahay? Xog xaqiiqa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa iyo wararkii saacadihii ugu dambeeyey laysla dhex marayey ee ahaa Jenaraal Mahad Cambaashe uu goostay. Xogta rasmiga ayaa ku saabsan qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi oo ay ka mid yihiin ciidamo iyagu laftarkoodu xilligan wararka qaar ay sheegay inay kasoo goosteen dhankaas iyo sidoo kale beesha Naalaye Axmed ee gobolka Sanaag. Kala googoosadkan iyo sidoo kale isweydaarkan baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey laga hadalhaya muxuu yahay, iyadoo xaalada colaadeed oo tii ugu dambeysay ee xilligan ay ka taagan tahay dhankaas iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolada Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dalbaday wadahadal degdega oo ay wada galaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Muxuu ka yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi? Xogaha rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal aanu ku falanqayn doono wararkeenna iyo warbiximaheenna waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo xilligani helay saan militari oo aanay weligeed iman Geeska Afrika ama aanay weligeed gacanta ku dhigin ciidamo ay leeyihiin Soomaali, Jabuuti iyo sidoo kale dowladdii kacaanka toonna. Maxay yihiin ciidamada? Maxay yihiin qalabkaas iyo sidoo kale sanaada military? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Fadlan, waxaan ku jiraa hayaankeenna 100,000 ee nagu soo biro, subscribe-ka noo saar. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Mahad Cambaashe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ka jirtay hadalhayn ah inuu Jenaraal Mahad Cambaashe guud ahaanba faaruujiyey oo uu ka baxay ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kalena wararku waxay sheegayeen lagu daabacayay baraha bulshada inuu la goostay guud ahaanba qaybtii toddobaad iyo ciidamo dheeraada iyo sidoo kale hub kaloo casriya oo u gacan galay oo dhowaanahanba warbaahinta laga sheegayay. Haddaba Jenaraal Mahad Cambaashe halkuu goostay? Intaynaan taas eegin, horta waa kuma jenaraalka aynu ka sheekaynaynaa? Boos intee leeg ayuu Somaliland ugu jiray? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay Somaliland? Ma istraatiiji ayuu yahay? Iyo dhanka kale, muxuu xilligan u goostay, xataa haddii uu goostay ee uu goosan waayey xilligii dagaalku Laascanood sida qaraar uga socday ee uu saameynta yeelan lahaa ama tolkii uu ka dhex yeelan lahaa saameynta faraha badan leh aadka ugu yeedhayeen inuu Jenaraal Mahad Cambaashe kusoo biiro, maadaama uu yahay shakhsiga ama jenaraalka gobolka Sool iyo beesha Dhulbahante ugu saameynta badan leh, aanu yahay nin dagaalka haybadu leh, nin inta badan baraha bulshada ka hadlin, nin inta badan reer Sool ay ku daba tukan jireen, aanu yahay jenaraal sheegnaa oo Somaliland ay aada u aaminsanayd. Haddaba jenaraalkan haddaynu dib u yar milicsano taariikhdiisa, Jenaraal Mahad Cambaashe tan iyo intii Somaliland ay gashay gobolka Sool wuxuu ahaa shakhsi ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Xilligii Somaliland ay gacanta ku haysay Adh Caddeeye wuxuu ahaa taliye ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Wuxuu suurtageliyey Somaliland inay gacanta ku dhigto gudaha magaalada Laascaano, inay gudaha ku dhigto Yagoori, Tuulo Samakaab, sidoo kale inay gacanta ku dhigto Tukaraq iyo Gambara iyo sidoo kale Boocame ugu dambeeyey deegaanadii Somaliland gacanta usoo galay sanadii 2020-ka bilowgeedii. Haddaba jenaraalka oo aada saameyn ugu lahaa Laascaanood iyo sidoo kale Sool, bilowgii mudaharaadkii ka socday gudaha magaalada Laascaanood ayuu ka hadlay warbaahinta. Waxaanu noqday muuqaalkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee sanadadii lasoo dhaafay baraha bulshada kasoo muuqda. Habeenkaa wuxuu yidhi: "Laascaanood dadka ka mudaharaadaya waxaan u sheegaynaa inay istejiyaan oo guryahooda galaan, una dulqaadan mayna," buuri. "Garaadada ciidanka watay dadka magaalada soo gelaya gacan bir ayaan wax kaga qaban doonaa." Generaalka wararku waxay sheegayaan in markiiba la soo hadlay taliyihii hore ee ciidamada Somaliland, Nuux Taani, aanu sheegay inuu istejiyo shaqada isagoo aanu lahayn ee shaqadiisa looga baahan yahay xilliga Somaliland iyo beelaha dhexe ay isku dhacaan. Generaalku arrintaas si weyn buu uga cadhooday oo Laascaanood waxaa laga diiday inuu ka dagaalamo.
Waxaa si muquunaysa lagaga soo saaray oo dagaalkii lagu daawaday xero gulwadaha ee magaalada Laascanood. Haddaba generaalku intaasba wuxuu eegay sida wuxu socdaan dagaalkii Laascanood, siduu socdo Somaliland markay ka soo baxday gobolka Sool iyo sidoo kale waxyaabihii halkaasi ka jiray oo dhan. Generaalku wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin waxyaabo uu intaasoo dhan isweydiinayo la yaabanaa. Markii dagaalkii Laascanood lagu soo jebiyey Somaliland, uu arkay in Somaliland ay soo baxday, ciidamadiisi intuu la baxay ayuu dhanka Xingalool la tegey. Su-aashu is weydiiyey waxay tahay: haddii dagaalka Somaliland intaasoo dhan aad daawanaysay oo intii Laascanood la duqeynayay ba aanaad qayb ka qaadan, wejigaad hadda SSC Khaatumo la tegaysa maxay tahay? Intaasi kadib generaalku wuxuu qaatay go'aan ah inuu Somaliland kusoo jiro. Dib buu usoo laabtay, waxaana taasi ku keentay kadib markii beesha dhexe aada isu qabqabsatay ee u arkay inay Somaliland inay burburtaba qarka u saarantu siri hadday burburto adiga maxaa kuu nafa? Si kastay noqotaba, Jenaraal Mahad Cambaashe intaas kadib qaybtii toddobaad dib ayuu dhistay. Dhaqdhaqaaq xoogan ayuu waday 6dii bilood ee ugu dambeysay ama 4tii bilood ugu dambeysay, oo Buuhoodle ciidamo ka qortay, Sanaag ciidamo ka qortay, Sool ciidamo ka qortay. Saanad militari oo casriya ayay ciidamada militariga Somaliland ay gacanta u geliyeen generaalka cusub ee xilligan la qabsaday ee Jenaraal Gaaxnuug. Intaasi kadib generaalku Mahad Cambaashe wuxuu sameeyey ciidamadiisa inuu dhisto oo uu geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, weliba furimaha hore ah. Haddaba baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadalhayn baraha bulshada ku jirtay oo ahayd ay inta badan dadka Somaliland kasoo horjeeda soo qoray, iyagoo iska dhigay reer Somaliland: intii kaleba naga tago, goboladooda naga tagay, Mahad Cambaashe maxaa na dhex dhigay, ha naga baxo. Ereyadaas waxaa soo tuurayay dadkaan reer Somaliland ahayn. Haddaba Mahad Cambaashe ayaa waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo wararka soo baxay ay ahaayeen inuu Somalilandba ka baxay, aanu kaxaystay qeybtiisii toddobaad, hubkii ay wadatay casriga ahaa oo ay ku jireen xitaa wararku ay sheegayaan inay taangiye iyo beebeeye ku jiraan. Haddaba arrinta goosashada ee Mahad Cambaashe haddii Somaliland la eego waa arrin ku noqonaysa jariimo iyo jab weyn iyo sidoo kale dhabar jab in Mahad Cambaashe Somaliland ka baxo. Waana shakhsiga ugu saameynta badnaa beesha Dhulbahanta dadka kaga harsan Somaliland. Waa nin kari kara inuu soo celiyo si fudud deegaanadii Somaliland gacantooda ka baxay haddii mas-uuliyadda isaga loo dhibo. Waa nin kari kara inuu waxyaabo badan qabto. Waa nin kari kara inuu heer sare gaadhsiiyo ciidamada militariga Somaliland. Waa tahay, haddaba Mahad Cambaashe miyuu ka baxay ciidamada militariga Somaliland? Waxaanu la xidhiidhnay xubno aada ugu agdhow, maadaama Mahad Cambaashe uu yahay qof aan warbaahinta inuu ka hadla jeclayn oo isagoo xitaa dad la xidhiidhay kaa cudur daaranaya. Waxaanu la xidhiidhnay ashkhaas aada ugu agdhow isaga oo ah xubnaha ka agdhow isaga ee la shaqeeya qeybtiisa kana tirsan qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Waxay noo sheegeen oo ay noo xaqiijiyeen halka generaalku ku sugan yahay, sida uu yahay xaalku wuxuu yahay iyo waxa ka jira in Jenaraal Mahad Cambaashe uu goostay iyo sidoo kale inuu Somaliland kasii tirsan yahay. Haddaba waxay noo sheegeen xubnahaas oo aanu la xidhiidhnay, waxay horta noo xaqiijiyeen oo guud ahaanba meesha ka saareen inay jirto wax goosasho la yidhahdo. Waxay yidhahdeen: waxaan ku sugannahay furimo ayagii hore, waxaanu ka tirsannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxba yaraato janaraalku goostay oo meel aadina ma jirto. Wararka bay yidhahdeen haddaba baraha bulshada ku jira ee kuturkuteenka ah haba yaraatay waxba kama jiraan oo ma ahaan bay yidhaahdeen warkaasi jira. Ee tan waxaa lagu bedelayaa bay yidhahdeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo bay yidhahdeen maanta waxaa ka goostay laba ciidan, qaybna Somaliland usoo goosatay, qaybna Puntland u goosatay, oo ka kala tirsanaa beesha Naalaye Axmed Dhulbahante iyo beesha Warsangeli ee Bahma Jeerteen. Waxay yidhaahdeen labadaa ciidan ayay doonayeen inay arrinta ku madalufiyaan. Mahad Cambaashaa noo soo goostay, waana ku riyoonaya. Waxaan ka codsaday inuu taliyaha ila hadal siiyo oo codkiisa aan maqlo, balse waa iiga cudur daartay. Wuxuu yidhi: ii suurtogeli mayso inaan kula hadal siiyo taliyaha. Intaa kumaanu eekaanay, waxaanu sii raadinay xogo kale oo dheeraada oo waxaan isku daynay inaan taliska degmada Oog ee ciidamada militariga Somaliland la xidhiidhno. Ayaguna waxay noo sheegeen guud ahaanba arrintaas inay been tahay oo aanay waxba ka jirin. Intaa kumaanu sii ekaanay, waxaanu sii raadinay xog kale oo intaasi ka dheer oo waxaanu la xidhiidhnay qaybo kale oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Guud ahaan waxaa naloo xaqiijiyey in arrintan ay tahay riyo ay ku riyoodeen SSC Khaatumo, Mahad Cambaashana uu halkiisi joogo, aanu yahay jenaraal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan dhisimada hore ee difaaca Somaliland ka tirsan uu yahay, isla markaasna meel laba socdo. Waa tahay daawadayaal, qodobka haddaynu intaa kaga gudubno oo arrintaasi ay noqotay mid been iyo brobaganda ah sidaanu xaqiijinay. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waysla gobolka Sanaag. Beesha Naalaye Axmed waxaa kasoo goostay tiradii ciidamaayo ugu badnaa, kuwaasi oo gaadhaya ugu yaraan ilaa iyo 25 baabuur ayay wararku sheegay inay gaadhayaan oo nooca dibilayaasha iyo biijiyada ah oo qorya saaran yihiin. 25 baabuur oo soo goostay waa jab iyo hasiimo iyo burbur ku dhacay xilligan SSC Khaatumo oo maamulkii waqooyi bariya dowladda federaalka Soomaaliya yeegleeshay. Waxaad moodaysaa durbaba inuu ku dhacay dhabar jab weyn, isla markaasna ay durba ay kasoo yaacayaan xubno kala duwan. Si kastay noqotaba, Waxaa kasoo goostay ciidanka intaa leeg oo wararku ay sheegayeen lagu soo dhaweeyey deegaanada Jiidali iyo Dibuqarax iyo Masagan iyo deegaano kale oo ka mid yahay Ceeldibir, kuwaasi oo xilligan aan dhehe Damala Xagare ayaa lagu soo dhaweeyey iyo wararku nagu leeyahay. Si kasta noqotaba, ciidamada militariga Somaliland ayaa arrintani xilligan ku guda jira, waxaana la rajeynaya saacadaha soo socda in lasoo bandhigo. Dhanka kale haddaynu eegno arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda aynu noqono, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa dhigiisa dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan siyaasad ahaan dhulka ku jiiday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda inuu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, horumarinta baasaboorka Somaliland, safaaradda Maraykan furan ee Somaliland, diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda, xiriirka reer Yurub iyo sidoo kale arrimo fara badan oo kale ayuu xilligan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guul ka taagan yahay. Kuwaas iyo aad moodeysid Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan inuu doonayo inuu kor u soo qaado arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda Somaliland ka shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xilliga waxaad moodaysa iyaga qudhood inay aada uga hagaaseen oo arrintaasi ay ka hadheen. Si kastoo noqotaba, marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaanan moodaa inay noqonayso in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasadooda sii xumaanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafo caalamku intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Waxaanu ku jirnaa hayaankan 100-ka ku gaadhi lahayn ee noo suurtageli oo nagu soo biir.